Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, subscribe saar, like garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo, adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Haddii aan la raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa gaaray magaalada Qardho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa socdaalka Qardho uu ku gaaray madaxweynaha maamulkaasi iyo socdaalkaasi oo uu kusii dhaqaaqi doono Boosaaso, xilli uu doonayo Deni inuu markaasi u geed fadhiisto si kaweji kaweji ah Asad Diyaano iyo qoyska reer Diyaano, si loo dhammeeyo madmadowgii iyo gacanka hadalkii soo kala dhexgalay madaxtooyada iyo BSF ta. Guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka Banaadiriga ayaa iscasilay kadib markaasi arrimaha doorashooyinka Banaadiriga oo carqalado iyo murano xooggan ay hareeyeen, taasi oo sababtay in ra-iisul wasaaruhu uu hakiyo guddigaas, guddina uu magacaabo. Haddaba magacyada guddida ra-iisul wasaaruhu uu magacaabay, cabashada beelaha Banaadirigu maxay tahay? Xog iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska noogu xiranow. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdiraxmaan Dheere oo diyaarad gaar ah u raacay magaalada Beledweyne. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee socdaalka Fahad Yaasiin, xilli mar labaad sawir uu baahiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan eegi doonaa sawir baahintan iyo kursiga xildhibaannimo oo isla socda. 5 sano kadib Fahad bannaanka ayuu iskeenay oo ma ahan mid wejigiisa ummadda ka qarinaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman ninkii ugu saameynta badnaa Soomaaliya oo diyaarad gaar ah isaga Cabdiraxmaan Dheere ay raaceen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay kusoo biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibada. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa gaaray magaalada Qardho. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni wafdi uu hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho oo ah magaalada uu kasoo jeedo Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha uu dadweynaha Qardho kula hadlayay bannaanka magaalada oo ay markaasi uga hortageen, wuxuu uga mahadceliyey sida weyn ee ay u soo dhaweeyeen, isagoo ugu baaqay inay wadajir uga shaqeeyaan nabadda, horumarka iyo dowladnimada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, xildhibaanada cusub ee loo doortay Puntland inay ku metelaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golayaasha kala duwan ee Puntland iyo saraakiil madaxtooyo. Guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka Banaadiriga ayaa iscasilay. Haddaba muxuu isu casilay? Guddoomiye ku-xigeenka guddida maamulka doorashada Banaadiriga ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii iyo xubinnimadii guddida doorashooyinka Banaadiriga. Ujeedkuu isku casilay ayuu ku sheegay guddoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka beelaha Banaadiriga in ra-iisul wasaare Roble uu boobay mid ka mid ah kuraasta ay leeyihiin beelaha Banaadiriga ah, sida uu hadalku u dhigay. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu xarunta ka soo qaatay kombyuutar kaas oo aan la ogeyn inuu si gaara u leeyahay iyo in guddigu leeyahay. Iscasilaadda mas-uulkan ayaa la xidhiidha cabasho ay qabaan beeshiisa oo sheegay in la boobayo kuraastooda. Haddaba ra-iisul wasaare Roble kol sii horeysay hakiyey, warqadna kusoo daabacay boggiisa Facebook ee hakinta ah, ayaa magacaabay guddi loo xil saaray cabashada beelaha Banaadiriga, kadib markii uu sidoo kale kulan wada tashi ah la yeeshay guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal ee VIDA iyo guddida doorashada Banaadiriga SIT. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble waxa uu magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo ka socda VIT, SIT, Banaadiriga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo kale ah: guddiga FIT waxaa ka socda Muuse Gelle Yuusuf oo ah guddoomiyaha VIT, guddoomiye ayaa looga dhigay guddiga ra-iisul wasaare uu magacaabay, Maxamed Aadan Cismaan iyo Cabdi Hiis Udun oo dhammaantood ka socda VIT. SIT Banaadiriga, Sacdiya Aweys Cali Boolay Guddoomiyaha Siid Banaadiriga Saciid Cabdulqaadir Axmed iyo Maxamed Cabdulxamiid Axmed. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaa ka socda Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle, la taliyaha sharciga ee ra'iisul wasaaraha. Guddigan ayuu ra'iisul wasaaruhu u xilsaaray inay baaraan cabashada la xidhiidha kuraasta Banaadiriga ee Golaha Shacabka iyo inay markaas sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gudbiyaan talo iyo warbixin ku aadan arrimaha cabashadu ka taagan tahay. Waxaana kol sii horeysay markaasi guddigaasi waa markaasi xubno ka kooban beesha Banaadirigu ay weerareen warbaahintan u mariyeen fariin qalafsan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyagoo ra'iisul wasaaruhu sheegay in kursigu u boobayo haweeney u dhaxda Cabdikariim Guuleed, taasi oo safiir ka ah safiiradda Islaamabad ee Soomaaliya amaba Bakistan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Cabdiraxmaan Dheere ayaa diyaarad gaar ah u raacay magaalada Beledweyne. Sida nuxurka wararku uu ogaanayo xogta ah in abbaare 3dii galabnimo uu diyaarad gaar ah Muqdisho ka raacay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo ku wajahan Beledweyne oo doorasho ka dhici doonta berito kursigiisa uu ku jiro. Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa safarkiisa ku welinaya dad kooban oo ay asxaab dhow yihiin, waxaana ku jira markaasi Xildhibaan Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo loo garan ogyahay Cabdiraxmaan Dheere, dadku qaar ee dhaliilsanna ay ugu yeeraan gacanyaraha Fahad. Sawir la arkay maanta waxa uu ahaa mid garka uu soo xiirtay islamarkaana koofi ay ku qoran tahay nabad iyo nolol madaxa soo gashtay, waana sawirkii labaad oo 48 saac gudahood ah laga helo, xilli markii hore la diidi jiray sawirada iyo muuqaalada agaasinkii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogaha nuurku uu xulaya ayaa sheegaya in Fahad uu caawa ku hoyan doono teendho la diyaariyey oo ku taalla amaba ku dhex taalla garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa ee magaalada Beledweyne, halkaas oo amnigiisa ay sugayaan ciidanka Duufaan iyo kuwo kale oo nabad sugidda ahba. Xorar aanu helayna ayaa sheegaysa in waa kursigaasi sumadiisu yahay Hob 86 uu shahaadada musharaxnimo galabta qaadan doono, berina uu si fudud ku guuleysan doono doorasho la qorsheeyey in garoonka lagu qabto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, mid ka mid ah xubnihii ugu saameynta badnaa Soomaaliya guud ahaan shantii sano, haddii dadku qaar amaba guud ahaan baa la dhihi karin waa ninka koowaad. Ergadii dooran laysay amaba dooran lahayd ayuu horay markaasi u daabulay shalayto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Beledweyne ayaa diyaarad lagu gaarsiiyey iyo ciidankii ilaalin lahaa amnigiisa, iyadoo ay socdaan qorshe xafiiska ra'iisul wasaare Roble damacsan yahay oo ah in la joojiyo qabashada kursiga Fahad oo buuq dhinaca beesha reer Ow Xasan ah ka soo yeeraysa, inkastoo aan la ogeyn buuqaasi sax ahaanshihiisa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ahaa shantii sano ee lasoo dhaafay ninka ugu saameynta iyo awoodda badan Soomaaliya, weliba isagoo codkiisa, muuqiisa ama sawirkiisa la arkin. Waxa uu yahay shakhsiga go'aanka xukunka dalka loo daba fadhiisto, xitaa madaxweyne Farmaajo ayuu ka saameyn badnaa, sida markaasi ay qabaan dadka isaga markaasi ku dhow dhow ama siyaasadda u dhuunduleela. Agaasinkii hore NISA ayuu soo noqday, sidoo kale waxa uu markaasi soo noqday agaasimaha Villa Somalia, halkaasi oo la sheegay in wax badan uu ka bedelay Villa Somalia, inuu ka dhigay markaasi hay'ad dowladeed oo markaasi xeerar iyo nidaam caalami ah wadata, isku dhuxyaac badan oo ka jirana markaasi toosiyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa kadib u xushay inuu noqdo agaasimaha NISA, inkastoo markaasi ku-xigeen iyo darajooyin ku dhow dhow agaasimaha uu qaatay. Ugu dambeyntiina agaasimaha NISA ayuu noqday, halkaas oo ay ka bilaabatay cutub kale oo NISA uu ku qaabeeyey, ku tayeeyey qorshayaal cusub oo amniga magaalada iyo dalka lagu sugayana uu soo dejiyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ka mid yahay xubnaha sida weyn taageerada badan u haysta marka loo eego Soomaaliya, inkastoo ay dadku qaar mucaaradad ku yihiin, haddana marka aad dadku dhex gasho aad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan inuu yahay ninka ugu saameynta badan looguna jecel yahay marka loo qiimeeyo Fahad Yaasiin habdhaqanka uu kusoo kordhiya siyaasadda Soomaaliya. Halkan Waa nuxurka ay soo nabaadiina.